Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 56aad. Ma og tahay heerkulka danabku inuu gaadho 30,000 oo digrii Celsius? Ma og tahay inay haweenku 120 saacadood ama 5 maalmood oo sanadkii ka mid ah ay ku qaataan isku fiirinta muraayadda iyo in ay ishagaajintooda ka bogtaan? Ma og tahay biyaha marka la fadhiisiiyo ee barafka laga dhigo in muggii markii ay dareeraha ahaayeen mid ka weyn ay yeeshaan marka ay noqdaan adkaha barafka ah, muggaasna lagu qiyaaso 8% ilaa 9% intii ay ahaayeen dareeraha in ay ka weynaadeen? Ma og tahay in lafaha jidhka aadamaha ee ka kooban 260 lafood ay 106 ka mid ahi ku jiraan lugaha iyo gacmaha? Ma og tahay ruuxu riyada uu ku riyoodo celcelis ahaan 90% inuu ilaawo, balse marka uu tooso uu ama 10%kii hadhayna ilaawo, ama wax yar ka xasuusto oo dareemo inuu intii kale ilaaway, ama uu wada xasuusto 10%kaas, kadibna uu u maleeyo in riyadii oo dhanba uu xasuustay? Ma og tahay gravity-ga ama jaadibiyadda ama cufis jiidadka dayaxu inuu ka yaryahay kan dhulka 6 jeer? Yacni haddii uu miisaankaagu ahaa 60 kilogaram oo aad tagto dayaxa, waxa uu miisaankaagu noqonayaa 10 kilogaram. Ma og tahay inuu ruuxu maalinkii soo saaro dhareer lagu qiyaaso 946 mililitir? Ma og tahay warwarka iyo isku buuqa maskaxda iyo sidoo kale dareennada xunxun ee murugada iyo walbahaarka ahi inay saameyn ku yeeshaan habdhiska dheefshiidka aadamaha oo aanu shaqadiisii sidii mudnayd uga soo bixin? Ma og tahay maadaama uu jidhka aadamaha badankiisu biyo ka kooban yahay in maskaxduna ay jidhka wax la qabto oo badankeedu ay biyo ka kooban tahay, haddii aad biyo badan cabbi weydo oo ay biyuhu kugu yaraadaanna ay khalkhal ku sababi karto qaabkii ay u shaqaynaysay maskaxdaadu? Ma og tahay in ay dhinteen 50,000 oo unug oo jidhkaaga ka mid ah, lana beddelay oo kuwo cusub la sameeyey intii aad dhegaysanaysay weedhan?